Anigu ninkan Axmedow dowladda inaan ku qanciyo rabo maxaan u sheegaa? Wuxuu leeyahay Xasan waa kii ka khudbayhaya meesha la dhahayo ee Hotel Jaziira la jeejeesahaya qabiile ma Cali Gaafaad nagu soo dhisaa uu leeyahay. Maxaan ku andacoha? Ninkaanu kuma imaanin ee ninkan la yidhaahdo madax raadis iyo inuu hagaajiyo. Qabiil baan ahaa, dowladdana qabiil baa taageerayo, qabiilnimaana kursiga kusoo koro u aaminsan yahay. Marka ninka Xawaadle ama ninka Murusade ama ninka Raxan Weyn seen dowladdu uga dhaadhici karaa Xasanaa qabiil ku yimiday? Macquul ma ahan de, ma fahan? Marka waxaan dalkan nimankan waa gubeen, 15-kii Meeyaa la guba dalkan. Waxaan dadkii soo duulayaashii kusoo duulayna duulaankaas waa uu hirgalay. Maalintaasaana dalkan la dumiyey 15-kii May aa Soomaaliya dib loo celiyey, waana 4 sano dib maalintaan meeshaan ka hadal bilaabaana sheega anigu Xasanna anaan dad isugu xigna.
Allah cis Yuusuf, Allah ku dhowr ama santa brother, si fikirka xalaasha ay weliba inta badan waqtiyada badan nala qaatidba aadan kaga mahadcelinaa.
Thank you.
Yuusuf waa dadka inta badan TV ku xiran barnaamijyada markaan bilowno ilaa hadda nala socday. Run ahaantii fikradihiisu iyo aragtidiisuna waa caddahay, waana ninkii ugu horreeyey runtii oo si cad u sheegay hadda ka hor Xasan markii la doortay u sheegay, wuxuu xusay in Soomaali halhal qabiil qabiil iyo qolqolo isku dili doonto. Dhaqankaasna dhaqan uu ku yiqiinay ahayd kulli tabaaban aniga naga daahsoona warkaas markuu lahaa, laakiin hadda waxaa muuqata in lafteeda taas ay dhasho muuqaalkeeda hadda loo jeeda. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Magacaygu waa Ismaaciil kaasoo Salaamaya Muqdisho.
Walaal, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Maasha Allah, magacaada halkaa joogto? Muqdisho tiri
Magaca waa Ismaaciil, Muqdisho, Muqdisho.
Ismac, barnaamij ma la socotaa?
Barnaamijka aad iyo aad waa la socdaa walaal.
Haye, maxaa dhihi lahayd xilka qaadistu maxay sal ku haysaa, maxayse dhali doontaa?
Walaal, horta xil qaadista waxyaabo badan ee sal ku haysaa, waana dhibaato weyn oo mushkilad keenay gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle.
Haye.
Marka niyow arrinta waxaa keentaa marka Soomaali meel walbana waa iska haysataa, ma fahanti? Marka arrintaas salka waxay ku haysaa ururka ha soo gudbaan camal waaye micnaha.
Waa
Waa arrinta waa iska caddaa, waa saa u dhawaajisay.
Haye, marka waxaad leedahay ciddiyaa wad beer loo falaa.
Aa, marka waddada waa furantaa, waa ilmihii kalena Farmaajo ayay u aragtay meesha ku baxeen.
Waa yahay, marka fiiri, haddiiba saas tahay marka maxaa meel dheer wax loogu raadinaa? Dowladdii aba shabaab in layska qabto looma baahna markaas oo shacabku ku banaan baxo soo baxo oo yidhahdaa Calina
Maxaa qabasho u baahan? Maxaa qabasho u baahan? Waxaa dhiman oo keliya in kursiga maaragtay oo waa kinaayo qabsada loo madaxweynenimo ee isku dhamaatan.
Aad iyo aad u mahadsanta baraada guulis, aadan kaa maxelina. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waa ku salaamaya. Zaar Holan waaye.
Ala cisma waa kaa qaaday Sahra Holan saan jeclahay.
Adiga waa ku salaam. Wallaahi Axmedow, waa naxay, wallaahi waa naxan ku dhahay. Waxaan u naxay waxay tahay qalbigu naga dilay Xasan Sheekh, qalbigu naga dilay, qalbiga Allah ka dilay. Maanta jeeta halkii qof oo maanta Hirshabeelle Al-Shabaab u kacay oo dhameeyey oo dilay oo waxeeyey oo ma aragtay ee tusay in laga adkaan karo ayaa maanta dhabarjibin lagu sameynaya. Marka maxay tahay waxay la shaqeeyaan? Waxa waaye Mahad Karateeya meesha fadhiyo, xafiisku u fadhiyo. Marka waxaan aniga la yaabanahay oo la yaabanahay oo la yaabanahay ninkan Guudlaawe waa aragtay wuxuu u sameynaya saan, wuxuu rabaa inuu dagaal sokeeyo oo maaragtay Xawaadle dagaal ka bilaabo oo walba tuugmo tuugma lagu geeyo Beledweyne, tuugmadiina waa dhammaato, Beledweyne dambe ma istaagi doono maaragtay Guudlaawe. Hadda waxay ka ani maxaan ku dhahay habeen dhaweed? Maxaan ku dhahay? Waxaan ku idhi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka shaqeynayaan ku dhahay inuu in oo maaragtay gobol gobol la isku dilo. Waa gobol gobolkiyaa bilaabay. Hadda waxay ka bilaamatay Hiiraan, Abgaal iyo Xawaadle isdilaya. Horta ma soo ma Hirshabeellada intuu soo duulo Beledweyne dambe ma imaan doono Guudlaawe. Ha ka yaabin taas, haba ka yaabinba, ma fahante? Maba imaan doono. Laakiin aniga waxaan leeyahay jeetow, yaa boqor yaa bamba lagugu xirin baabuurta, is ilaali, iyo sida Farxaan Farool yaa lagu dilin. Intaas lee taladeeda ah. Wax kale oo sheega rajo ma
Waa fariin cajiib oo dirtay. Waxaad leedahay amnigaada adiga iska waa lagugu soo maqan yahay. Waa caddahayba taas in lagu soo maqan yahay, wax iska cad waa ujeednaaba.
Markii xilka laga qabo Wuxuu noqonayaa qof shacab ah, shacabkana baabuurka bamba looga xiraa, sida Farxaan Faroole loo dilayaa. Adduunka ninka geesiga waa la ilaaliyaa, adduunka ninka geesiga koraa loo qaadaa.
Waayahay, adoo ka faa'iidaysana ninkaan meel cidlaa kama dhafiiri beel weyn, beelweynta oo Hawiyo ka dhashay, beelweynta wuxuu ka dhashay Xawaaduu ka dhashay.
Laakiin annaga
Waxaan rabnaa marka inaad caawa fariin u dirto caawa ma Sahro, ma dhihi karnaa
Xawaalo waxaan fariin u farayaa Axmedow, waxaan
caawa ma la dhihi karaa duulaan lagu yahay?
Waxaan fariin u farayaa geesigiina ilaalsada, horgallada iska qabta, Xawaadlo isxoreeya oo horgallada iska qabta.
Ha
Geesigiina waa u jeedin Jeyto waayo, ilaaliya indhihiini waayo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogta indho u yahay Jeyto meel kasta
Yay tollaan ku dhicina, yay tollaan ku dhicinaad leedahay.
muslim xalaal ah oo damiir leh ayaa Jeyto rabto, laakiin waxa loogu talagalay ninkaas in la qaarijiya loogu talagalay, in shacabka laga naxiya loogu talagalay. Dowladda dhan gadaal u socotaa, waxa waaye ma naqaan meelay u socotee.
Sahro, adiga deegaanka Hirshabelle ka soo jeed, Hirshabelle ka soo jeedaa.
Waxaan ka bari
Ayaguna hadda waxaad arkaysaa arrintan dibudhac weyn mu keenaysaa iyo dadka Soomaaliya inay iska hor yimaadaan, isnacaan, laysku dhaco, isla markaasina wixii laga shaqeynaya ay ahayd qaybi oo xukun, qaybi oo maaragtay Shabaab qayb u dhiibi, qaybna adigu dhinacaada ka xukun. Ma u muuqataa in dariiqaas dib loogu noqdo?
Waa u noqonaysaa, waa u noqonaysaa. Maxaa la dhihi jiray, lama rabo inay Hirshabeel hal noqoto. Waxa waaye gooni gooniya loogu talagalay, isbaaradiyaa bilaamanayso, ma fahante? Maxaa la dhihi, baabuurta jidadka loo galaysaa bilaamanayso. Marka aniga waxaan maanta Jeyto u soo waxaynayaa: Jeyto, is ilaali, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, laakiin is ilaali. Intaasaan leeyahay. Bale reer Hiiraanna waxaan leeyahay isxoreeya, maalin walba yaan ila talinine, dowladaa noqon kartiin, dowlad noqo, horgalkiinana iska qabta ee ka dhiga madaxweynaha Hirshabelle Jeyto ka dhiga.
Alla Ciise, waa mahadsantahay, guulayso. Alla Ciise. Runtii waxaa xaqiiqa rabnaa inaan meesha horta fahamsiino in caawa waxaa iska cad saddex arrimoodba waa saxan tahay. Horta marka horeysa wadda Shabaab ayaa la rabaa waddadii ay mar lahayd in loo furo. Kow, wadda ka xireed, albaab ka xirnaa la rabaa in loo furo. Labo, waxaa la tir rabaa, la baabi'i rabaa beesha Xawaadle oo halgankii ay gashay ayaa waxaa la rabaa in halkeedii lagu celiyo oo cadowga adimada looga xiro. Midda saddexaad waxay tahay waxaa la diidaa hoggaan nin karti leh oo ka soo baxo bulshada Soomaaliyeed ku dayato oo runtii talaa saas u hamin kara in la dilo, oo nin walba is yiraahdaa oo god labadii god geed gal ay noqoto, oo nin walba uu isqariyo imaanaysa. Marka inta duulaan ku socod ma aha wax sahlan maaha, laakiin waxaa aad caawa aan ogsoonahay in dadka Soomaaliyeed aysan sidii shaloo kale aysan ahayn, wax kastoo jiran ay fahmi karaan, baraha bulshadana ay tahay iyo meelaha kaleba ay tahay, dadku dad aragtidoodu ay aad iyo aad iskugu dhowdahay ama fahamkooda uu dheeryahay, oon beebeen iyo si doon sidaa doonto wax lagu qaldi karin. Balse aan ku sii gudubnayo, Xawaadle ma yahay nin ilaasho kara geesigaas hormuudka runtii oo shacabka Soomaaliya qaali ku ah? Waxaan leeyahay cid walba oo Soomaaliya xil wuxuu ka saaran yahay garab istaagga iyo inaan garab istaagno, u hiilno oon garab istaagno. Maxaa waaye, dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed wa shacabku ciddii aqoonsan yihiin aqoonsan, shacabku ciddii ay rabaan ayaa la xukumaa. War caawa haddaad heer Hiiraan tihiin, wallaahi inaa caawa nin Cali Cali oo kale aadan nolosha aad arkaynin saa u heshiin ay adag tahay. Waxaan idin leenahay marka haddii aan nahay Soomaali Maxmed, meel walba haddii qalabka qalbiyadan kala jirnaa, waxaan leenahay yaysan dhicin geesigaas una tolwa, yaana dhicin in cadow ka faa'iidaysto. Bal haddana aan u noqdo mar labaad dadkii aan la socday, intii la socotay waa la socotay, laakiin aragtida shacabka magaalada Muqdisho iyo fikirka ay ka qabaan runtii waxaa arkaysaa inay isku wada fikir yihiin dadka Muqdisho jooga, ayagoo runtii aad iyo aad uga naxay ama uga walwalay dhacdadan dhacday.
War Shabaab horey ma ugu diidnay inay gumaystaan?
Ralaada waxaan rabaa bal markaan Muqdisho.
Karaan waa kaa.
Runtii xilka oo laga qaaday guddoomiye Cali Jeyte, xilkaasi waa lagu fududaaday. Ninkaas waa nin runtii u soo halgamay dalka iyo dadkaba. Waxaan leenahay guddoomiye Cali Jeyte waa halgamaa, waa rugcaddaa, waa in xilkiisa loo dhaafaa.
Fiiri, waa dhalinyaradii bajaajlayaasha magaalada Muqdisho, aragtida fikirkooda dadku waa diyaarsiyen, qof walba qofta wax u qabata waa ogsoon yihiin. Xoolahaba garta waa qoftii dhaqaalaysay iyo qoftaan dhaqaaleen. Neefka xoolaha maaragta adoo halkaas soo maraa markuu arko haddaad dhaqaalayso waa kuu soo hordaa. Xoolahaba iskaba dhaaf xataa, fiiri. Macnaha cid kasta oo xoolaha iska dhaafe waxaa garan kara macnaha cid walba ciddii wax u tartaahay way fahmi kartaa. Marka dadka Soomaaliyeed Cali Jeyte looshi markaad soo xasuusato nacaaqo waa ku maraysa. Waxaad leedahay Cali Jeyte miya? Cali Jeyte waxaa ku soo xorriyad, halgan, wax qurux badan ku xasuusanaysaa.
Marka dowladdan nimanka hadda joogaan waxaan fahmaynaa inay diidan yihiin neecawdaas waddanka Soomaaliyeed marto.
War Hirshabeelle ma ka diidaynaa gumaysiga? Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhimanaynaa. Hirshabeelle dambana ma naqaano, Hirshabeelle dambana ma naqaano. Waxaana leenahay Hirshabeelle hadday ka rabta. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta sidaad arkaysaanba shacabka reer Hiiraan waxay u soo bannaan baxeen inay ka dhiidhiyaan runtii wixii xalay ay samaysay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana leenahay runtii aad iyo aad ugu qaldanteen arrintaas ayada ah. Maantayna shacabka reer Hiiraan waxay la soo baxeen wixii qalbigooda ku jiray markii horeba. Annagu markii horeba Hirshabeelle jajuub iyo dhibaato iyo wax aanan qalbigeenna una rabin aan kula shaqaynayn. Maanta guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan inay xilka ka qaadaan ee isku dayaan wax noo cuntama maaha. War ma wax noo cuntama? Wax noo cuntama miyaa? Madaxweyne Cali Guudlaawe inaad Axmed Mayre.
Wallaahi waxaa waa caawa maanta markaan maqlay waa naxani. Markaan saaka maqlay maarata, saaka aroortii aan xilka qaadista markaan maqlay, xalaan horta warkaas soo gaaray ma rumaysan, waa iska seexday, waqti ma jiifanay ahayd. Markaan saaka maqlaan waa naxay, aad aan u naxay. Marka waxaa waaye arrintaas waxay kutusinaysaa dada hadda meelaha qaarkood waxaa ku jirta intaasoo milyan ay Shabaab bixiyeen. Wax waxa waa wax suuragal waay, waxaan diidaa maaha. Shabaabna tan waxay ku heysay wuxuu ku ahay qodax ku taagan ayuu ahaa Cali Jeyte oo maskaxda uga taagan, qodax maskaxda uga taagan Shabaab ayuu ahaa. Marka maanta ninkii Shabaab qodaxda maskaxda uga taagan ka fujiyey, Shabaab uu igaga daran yahay. Marka waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed Ilaahay waa maqan.
Makaraana duqa magaalada ku abaalmarisid oo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada aad ku abaalmarisid, Cali Jaytana aad xilka ka qaadid, mid aan raalli kaaga noqonayno ma aha. Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan ka haynaa dhagax dhiga weligeen xariig jar kama arkin. Waana xaqirtay xuquuqdii gobolkaana ou lahay oo interlog lahay oo horumar lahay oo dhismaha airboorka lahayna. Waxa u xayiran tihiin oo idigu xaniban tahay inaad lacag baad aad ka qaadin. War beenaa sheega? War arrintaas ma diidnay? War shacabkiyaa nahay fikirkayna xurma u nahay? War ma cid la joojoobi kartaa jirto? War Shabaab horey ma ugu diidnay inay gumaystaan? War Hirshabeelle ma ka diidaynaa gumaysiga? Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhimanaynaa. Hirshabeelle dambana ma naqaano, Hirshabeelle dambana ma naqaano. Waxaana leenahay Hirshabeelle hadday ka rabta meeshaan inay sidii hore ay ku noqoto, dikareetada xilka qaadista ee Cali Jeyte ka noqoto. Sababna waa raacinaya intaas. Etoobiya ayuu dagaal ka soo bilaabay Cali Jeyte 16-kii bishaan lix iyo
Alle Ciise, taas wuxuu ku caddeynaa dadka Soomaali dareenkooda waa qalbi warrameen, dareen qalbiga ka soo go'a ay ka hadleen. Aan u noqono qaybta Muqdisho, aan u noqono Muqdisho, taas waa Hiiraan.
Haddii ay jirto dowladnimo iyo in maxaan ku dhaha maarata gobolka Hiiraan ou maxaan ku dhaha maarata yeesho sidiisaba horumar. Waxaan marka aan maxaan ku dhaha maarata leenahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha waxaan leenahay in xilkiisii in uu hore u maarata u sii wato. Badan wax badan wax badan u dhibi kartaa, wax oo kala soconaya midna ma jiraan. Waa ninka keliya oo ku jira waaye Hir Shabeelle oo daacadda ah oo halgamaa ah. Ninkaasi waxaan leenahay waxaan leenahay qoladii oo maxaan ku dhaha maarata xilkaasi ku fududaatay inay maxaan ku dhaha maarata ka laabtaan haddii ay rabaan Hiiraan inay ay horumarto oo sii socdo dagaalkii.
Waa talo fiican, laakiin waxaa xaqaa nin adiga inuu ku dilin rabo xilma kuu dhibana. Waxaa waaye nimankan waxay weerar ku yihiin dabeeshaas nacawda ee xorriyadda ee Hiiraan ay gashay ayaa dhibaato weyn ugu filan oo xanuun ugu filan. Waxaana fahmayaan inay cadow cad ay ku yihiin, diidan yihiin maaragtay in Soomaaliya ay horumar gaarto, ayagoo caddaystaba oon marnaba isqarinba. Runtii waana wax laga xumaado, runtii wax qurxoona maaha. Shacabka Soomaalida waxay qaadan karaan marnaba maaha, wax laga heli karana maaha. Bal aanu gudubno, haddana aan ku noqono gobolka Hiiraan.
10-kii bishaan sanad hore 2022 ayuu wuxuu dagaal ka soo bilaabay Etoobiya dhexdeeda. Maanta waxaan joognaa ina Matabaan aan xur ku tegayno, waxaan joognaa inaan Maxaas xur ku tegayno, waxaan joognaa inaan Buuloburte xur ku tegayno, waxaan joognaa inaan Jalalaqsi xur ku tegayno. Xalay wuxuu kala hadlayay saraakiisha amniga iyo odayaal waxgal ah sidii jiinkan loo xuray lahay, howl wadaagna lagu gudbi lahay. War ma waxay Shabaab la shaqaynahaan la shaqaynaa? Hirshabeelle Shabaabay la shaqaynaysaa, ma la shaqaynaa? Kuwiida gowracay la shaqaynaysaa, ma la shaqaynaa? Cali Jeyte haddaan xilka qaadistiisa laga noqon, wallaahi bilaahi talaa dadkan waa shahiidayana. Midna waan ku raacsana, midaan raacinaya, hal midaan raacinaya, hal midaan raacinaya.
Cabdulaahi Sufurow ma diidanin, Cabdulaahi Sufurow ma diidanin, guddoomiye gobol waaye ma diidanin, horey waa unoo soo xakuye, hadda kadibna xukunkiisa waa rabnaa, laakiin maanta maalintiisi maaha walaalkay, maanta maalinkiisii maaha. Dalku dagaalow ku jiraa, maalintay nabad noqotaan xilka u dhiiba doonaa, raalli ha naga noqdo. War ma beenaa idiga sheegay? War shacabkii reer Beledweynaha tihiin, ma beenaa lidiga sheegay? War ma deegaano kalaa lidiga soo aruuriyey? War ma cidida soo qasabtaa jirto? War ma cid dhaqaale siisaa jirto? War rabitaankiina soo idiguma horkicin. Dadkan iyo dalkan iyo deegaankan annagaa mas'uuliyadu naga saaran tahay. Cali Guudlaawanayo waxa wadana waxaan leenahay la noqo. Wax baarlamaan oo kugu raacsan yahay maaha, wax madaxweyne ku-xigeenkaadu kugu raacsan yahay maaha. Teknika iyo gaadiidkii aan kugula dagaalamayna mar horaan diyaarsanay. Hiiraan State, Hiiraan State.
Ha gaarto waa fariintaas, fariintaas waa fariin Hirshabelle ku socota, way gaarta umalaya insha Allah, fariintaas way gaarta. Cali waxaan leenahay shaqadaada waa guurta. Qof walba oo Soomaaliya ee waxa uu qabtay shacabka Soomaaliya markhaatiga ka yihiin, wax la qari kara maa. Qof walbana waxaa waaye wanaag iyo sama wuxuu samaysto taarada xusaysa. Soomaalida, fariin Soomaalida horey waxay u sheegeen, maxay yidhahdeen horey?
Dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Sax waa, taariikhdu dadka ayay wax bartaa, mid beensa sheegta waay. Taariikhdu waxayna bartay inuu Cali yahay geesi. Taariikhdu waxayna bartay in Cali Jeeti yahay hogaamiye dhaba. Taariikhdu waxayna bartay inuu yahay geesi. Taariikhdu waxayna bartay inuu yahay nin ummadda midayn kara. Taariikhdu waxayna bartay Cali inuu yahay ninkii lagu dayan lahaa, kudayasho mudan. Taariikhdu waxayna bartay nin hawshii loo igmaday mid ka baaxad weyn uu qabtay. Taariikhdu waxayna bartay inuu yahay dadka Soomaaliyeed inuu jiirnaxayo oo aan kala jecelin. Taariikhdu waxayna bartay nin ay mar walba jecel dadka Soomaaliyeed inay xorriyad ku noolaan. Taariikhdu waxayna bartay inuu yahay nin Soomaalinimada iyo dadkiisa u naxahay. Taariikhdu waxayna bartay nin waqtigiisa qaaliga ku lumaysa dadkii Soomaaliyeed u heli lahay xorriyad. Taariikhdu waxayna bartay inuu yahay haliyey qaran. Taariikhdu waxayna bartay inuu yahay gees Soomaaliyeed. Taariikhdu waxayna bartay inuu mudan yahay abaalmarin. Taariikhdu waxayna bartay inuu yahay nin kunkii sano nin ka soo bixi lahaa oo kale u yahay. Taariikhdu waxayna bartay Cali inuu yahay mid aan shacabka Soomaaliyeed nin aysan ka maarmin inuu yahay. Taariikhdu waxayna bartay in Cali aan laga dadka Soomaaliyeed ayna marnaba qaadanaynin hortiisa hortooda in lagu jijiido. Taariikhdu waxayna bartay Cali waxa uuna baray ee taariikhduna bartay. Waxaan leenahay Cali horu soco. Waxaanse leenahay shacabka reer Hiiraan, shacabka reer Hiiraan waa ogsoontihiin intuu howl idin qabtay, waa ogsoontihiin waxa dhabta ah ee shacabka reer Hiiraan inaad noqotaan astaanta nabadgelyada, inaad noqotaan astaanta halganka, inaad noqotaan astaanta xorriyadda, inaad noqotaan astaanta maanta adduunyada ay u taqaano halkii cadowga Soomaaliyeed 15 sano haraagsaday, halkii qalbiyada Soomaaliyeed dhistay, tustayna in laga adkaan karo cadowga Soomaaliyeed. Halkaas waa Hiiraan. Waa Hiiraan waxaa u yeelay taabtaas yeelay waa hogaamiyahan daacadda ah, dalkiis dadkiisa jecel. Marka waxaan leenahay saaxiib aan garab istaagno. Markiina nooga socdo shacabka Soomaaliya aragtidooda iyo magaalada Muqdisho. Haye.
Haddii maaragtay la rabo.
Waxaan ka xumahay guddoomiye Cali Jeete oo mudnaan aad u lahaa, Hiiraan ku lahaa, oo waxyaalo badan qabtay, in laga qaado xilka xalay 8 saac oo loo magacaabo qof kale. Aadaan uga xumahay. Madaxda saas yeeshana waxaan ka codsanayaa xilkaas in ninkiisaas lagu celiyo. Asagaa mudan, asagaa wax badan qabtay, wuxuu qabtay waa wax muuqda waaye. Laakiin qof hadda kadib aanna aqoon wuxuu qaban doono, aanan aqoon, mana anfacaayo. Waxaana anfacaya guddoomiye Cali Jeete waxqabadkiisa dal iyo dibad meel walba waa laga arkay. Waa ku keenay, waa la ogyahay, waa ninkii wax walba iyo arrimuhu sameynayay iyo waxaasoo dhan waaba wax cad waayaba, wax micnihi hadda la qarqarinaya maahan, wax social media meel walba yaalla waaye. Saakana inuu ku faraxsiina u malaynaya nimankii micnihi ay cadowga isku haayeen haddii ninkaas xilka laga qaaday. Waa kaa. Waa laga yaabaa, sababta dagaalku ma ahan micnihi, waa dhiirigelin iyo dadaal iyo in micnihii wax walba oo askarta lala garab gala waa mugtahay, laakiin inaan dhiirigelin iyo mudnaantaas aanan lahayn kale waxaa looga qaada u malaynaya in dagaalkaas la joojinaya la rabaa midhaa.
Cali Jeete xilka laga qaadanayo waayo afkaada, laakiin haddii taas xaqiiq tahay uma qalmo ninkaas in xilka laga qaado. Niyo Cali Jeyte run ahaantii ani fikirkaa qabo, Cali Jeyte niyo waa nin gobolkan Hiira u soo halgama, fahante? Marka nin dal xoreeya iyo nin calashaan iska baasaala dowladda u shaqeeyo lacagtiisa qaatay nin dagaal ku jira, labadaba saaxibo iskuma dhigmaa, ma fahante? Cali Jeyte waxaa uu qalmaa in gudoomiye madaxweynaha gobolka Hiiraan laga dhigo, sidaanay aaminsanahaa. Gudoomiye waaba yarya, uma qalma meeshaas xitaa guddoomiyenimada inuu kasii dalacaa si jeclaalaaya. Niyo khilaaf walba oo ninkaas dhankiisa ka imaato gobolka Hiiraan cid kama xigto kowdhe. Mar walba ninkaas sax iyo qalad ba way la saxayaan, sababta oo khawaariijta inta badan la dagaalamay. Waa saasna waaba aaminsanaa haddii Cali Jeyte xilka laga qaato inay raggaas soo dhiiran karaan, waa aaminsanahay ee xitaa Beledweyne toos la wareegi karaan. Waa kaa.
Runtii xilka
Warkaas waa dhammaystiray. Cali Jete maruu hadlay muuqaal inaan ka soo qaadanay oo runtii aan xiise geliyey, muxuu yidhi?
Waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya ma aha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya. Xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelayaa. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelayaa. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo Beledweyne laga digi karin, Boolabardaa laga digi karin, biyo teerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay filsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahana waa fasaxan tahay, no inay isjitaabiso waa fasaxan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo.
Warkaas war hogaamiye waaye, waa warkaas war dhammaado waaye, waa adeec waa war kale ma jiro. War hogaamiye yidhaahdo warka ugu qiimaha badnaa waa. Mahadsan yahay Cali Jeete. Taas waa fariinta Cali Jeete oo uu u marinayay shacabkiisa. Runtii waxaan leenahay waa mahadsan yahay. Bal markaan fariin aad ii taabatay oo ah runtii ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, wiilashaan reer Hiiraan ayaa aad ii taabatay.
Hiiraan State, Hiiraan State, Hiiraan State, Hiiraan State, Hiiraan State. Dal iyo dibad meeshaan jirnay Hiiraan State calankeeda noo bulaan, calanka Hirshabelle hala gubo. Aad aan wasalaamu calaykum. War Shabaab horey ma ugu diidnay inay gumaystaan? War Hirshabeelle ma ka diidaynaa gumaysiga? Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhimanaynaa. Hirshabeelle dambana ma naqaano, Hirshabeelle dambana ma naqaano. Waxaana leenahay Hirshabeelle hadday ka rabta. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Alla Ciise waa ku mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, waa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Haddaba Soomaali Wadani TV waa warbaahin xor ah oo shacabka Soomaaliyeed falanqaynta qayb ka muuqda. Haddaba ku xoraaw oo la qaybso asxaabtaada. Waa mahadsantihiin. Bal markaana aan u gudubno, aan u gudubno, aan u gudubno, aan u gudubno dhinaca koolasha. Raalahaada. Raalahaada waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yahay. Bal aan dib ugu noqono. Intay xili la qaadayay waxaan oganahay in mas'uuliyiin badan xil laga qaaday, heer gobol iyo heer degmo badan, heer gobol iyo heer dowladda, heer dhexe, dowladda dhexe iyo heer maamul goboleed intuba ay dad xil ka qaadeen. Laakiin xilka qaadistii ugu xumayd oo dadka Soomaalida ka naxeen waa xilka qaadista Cali lagu sameeyey. Tan marka waxay ku tusinaysaa in dadku indhaha kala qaadeen. Waxaan imaan doonta banaanbaxyo. Waxaan la rabaa heer Hiiraan inay banaanbaxyo ka ogaan degmo kasta iyo meel kasta, isla markaasina ay sida amaawiirta guddoomiyahooda uu soo jeeday ay qaataan. Waxaa laga rabaa oo kale dadka reer Hiiraan ee magaalada Muqdisho degan iyana laftooda inay ku banaanbaxaan, diidaanna in xilka qaadistaasi ay hirgasho. Isla markaasina beesha caalamka lala socodsiiyo in dowladdaanu ay tahay dowlad doonaysa Inay dhiirigeliso ama nooleyso dadkii maarata shabaabka ahaa. Waxaan ogsoonnahay in warar hoosaad una soo gaaraya waxay sheegayaan in ay dhowr milyan oo dollar ay Shabaab ku bixiyeen si ninka xilka looga qaado. Marka taasuna waa wax iska cad oo waxaad ognahay in waxay ka dhaqaaqi waayeen ay tahay Cali Jeete dhibaatadii dhabarjabka uu ku sameynaya ay tahay shaqadii isaga loo egmaday nin ka soo baxay uu yahay, Shabaabna ay taas ay ka samri laayihin. Marka geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulaan sidii ay xilka ugu qaadi lahaayeen ama ay dagaal ula geli lahaayeen ama xil ugu qaadi lahaayeen. Wayna ku adkaatay inay ama dagaal iyo siyaasad iyo wax kastaba ay uga guulaystaan, laakiin markay ogaadeen inaysan xog ka qaban karin ayay arrintaas siyaasadeed adeegsadeen. Waxaan ogsoonnahay weliba in gacansaar uu ka dhexeeyo Hirshabeelle madaxdooda iyo maamulkooda iyo dowladda lafteedu inay xiriir ka shakeeyo oo ka shaqeeyo uu ka shaqeeyo maaragtay xiriir wada shaqeyneed uu u dhexeeyo. Taasina shaki cid uga jirta malaha. Wax badanaa dadka Soomaaliyeed ay sheegeen, laakiin laba Shabaab wada shaqeeyeen sheekadaas hore u dhacda, waana wax la ogyahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waana Axmed Idacdaawada dhahaya habeenka idin wacnaado. Waxaan rajeynaynaa dalkeenu nabada, ummadda osraacda iyo banaanbaxyo lagu taagay lagaga soo horjeedo xilka qaadista. Aan leenahay heer Hiiraan iyo magaalada Muqdisho, meel kastaba nin walba oo Soomaaliya waa inaan ka dhidhinaa diidnaa, isla markaasina aan ka dhidhinaa in shacabka Soomaaliyeed saraakiishooda ama hogaamiyaashooda dalka wax u qabtay in maalmo mid la siiyo laga aqbali maayo. Kuwo kalena jidka waa kusoo jira. Haddii Cali maanta lagu guulaystana, kuwo badan waddadaas waa la marsiin doonaa. Waano Axmeda isku soo dubareed idiin soo gudbiyey SWTV Soomaali Wadan TV.